Maanta maxaa ku rahdaa? Ma hooyo, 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 hooyo ku rahdaa? Ma Daahir maxaa ku rahdaa? Wallaahi billah caleyk yaa Daahir Calasow, inaad yar bal dib iskugu yar noqo, wallahi dib iskugu yar noqo. Maanta isoo qoris WhatsAppka nin waalan garaas. Qofka waalan qofka miirka leh ayuu ka maskax badanayay. La soco, anakaa suwaalnaa oo anakaa miirqab iska dhignaa, waayo danteenna ku jirta, danteenna ayaa labadeennaba ku jirta. Haddii anigu waalanayay, adugu maxaa samaysa? Videoga inta soo qaada saa u soo dhigtay oo leedahay eeg, maxaa ku helay? Wallahi aniga maalintaa waa dhintay, iyadoo waalatay xitaa iyadoo danka male.
Crazyga adiga i geeyey, adiga iyo xisbigaa ku jira TikToka crazyga iga dhigay oo iyadana sharmuutad ka dhigay oo anigana waddada ay dhigay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Oo anigana waddada ay dhigay. Anigu crazy ma yihin. Marka soo jeesto ee runta laga hadlo.
Wiilkan waxaa la yidhaahdaa codkan iska leh Maxamed, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay u garanayaan Aaba Daahir. Wiilkan runtii horta wiil wanaagsan ma ahan, oo waa wiil ku suntan dhaqan xumo, soona gudbiyo dhaqan xumo. Waa wiilkii xaaskiisa isagoo u galmoonayo soo qarxiyey oo banaanka keenay. Taana micnaha runtii wax qurux badan ma ahan. Laakiinse wiilkan maanta hal qodob oo runtii muhiim ah oo kudayasho mudan inaan ka hadla ay qurux badan tahay ayuu ka dhawaajiyey. Qodobkaa waxa weeyaan waa hadal ismarkaan isagu uu yiri. Wuxuu yidhi faamilka mise faamilkeeda ani iyo gabadhaa waxayna dhex maray, nolosha dhex martay, waxa maanta burburiyey buu yidhi Daahir Calasow. Waxba maanta muusan qarin, runtii gudaha ayuu ka hadlay. Waxa uurkiisa ku jiray gubaya ayuu maanta banaanka kusoo saaray. Marka hore waxaa isdhahayay war ninkan waa nin waalan, laakiin maanta isagoo miir qabo ayuu maanta si fiican u garnaqsaday. Daahir Cabdulla Calasow wuxuu ku yidhi gabadhaa Soomaaliyeed maanta adaa sharmuunto ka dhigtay. Anigu sidaa ma dhihin, wiilka ayaa sidaa yidhi, sidaa codkii haatan aad ku maqlayseen. Wuxuu yidhi faamilkaanaga waxaa burburiyey Daahir Calasow adiga. Xag markii loo sii fiiriyo oo runtii oo aan ku fikirno maskax caafimaad qab mise aqli caafimaad qabo, waxaan micnaha garan karnaa wiilka hadalkiisa mise waxyaalaha ka dhawaajiyey inay wax badan ka jira, micnaha wax badan ka jiraan, because familkan ayagoo hooshooda iska wato, wax yar iska xayiisanayo, isku qanacsan ayuu micnaha Daahir Calasow u bartay. Daahir Calasow markuu bartayna maxaa dhacday? In xumaan iyo zino iyo fisqi iyo colaad aan dhammaanaynin inuu dhex dhigo, uu isagu micnaha ka dhigto gabadhii wuxuu isaga dhalay, uu dhahay ninka caawa iska fiiji, ninka caawa sidaa ku samee, lacag baan kuu soo dirayaa caawa kalaab aad, lacag baan kuu soo dirayaa caawa hoteelada micnaha oo qaalisa Addis Ababa aad, mise markay Muqdisho joogtayna hoteelada magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ninkaada intaa ka dhuumato adiga aad. Daahir Cabdulla Calasow runtii cid kasta way la socotaa qoyska inuu burburo mise qoyska in waxyaalo dhaqan xumaha ay soo gudbiyaan, in wax shacabka Soomaaliyeed aan u wanaagsaneyn, si gaar ah dhallaankeena Soomaaliyeed waxaan micnaha dhagahooda u wanaagsaneyn inay soo gudbiyaan. Sababtooda waxaa iskale Daahir Cabdulla Calasow. Wiilkana wuu yidhi anigu nafteeda hore ayaan u ogaa. Ninka marka maanta dembida noocaasa lagu eedeynayo nin dhalinyaro ah ma yahay. Waxaa nasiib xumo ah Daahir Cabdulla Calasow maanta inuusan ahayn nin dhalinyaro ah. Daahir xag markii loo fiiriyo, waxaad adigoo qabiil eegeynin, waa nin weyn oo mas-uul ah. Daahir Cabdulla Calasow ficiisa maanta waxay ku jiraan nabadeynta colaadda islamarkaana dhulkeenoo ay ka jirto. Ninka maanta la doonayay in uu colaada micnaha colaada oo ka hortago, islamarkaana wanaag uu dadka u bedelo, wanaag uu soo gudbiyo, bal ka warama hadduu ka sheekeynay gabar yaroo 15 jira cawradeeda? Bal ka warama hadduu Daahir ka sheekeynayo mise uu raadinayo Gabar Soomaaliyeed coole coore ay leedahay, gabar baa lasoo qarxiyey, live buu soo galay, hablaa ii soo dir. Habeen dhexdaasa Daahir Calasow muxuu sameeyey? Waxyaalihii uu la yaab badnaa ayuu sameeyey. Gabadhii uu ninkeeda soo qarxiyey muuqaalka intuu soo qaaday, si micnaha uu daawasho u helo, iyo gabadhii muuqaalkeeda si live dadka saa ugu tusayaa. Markaasaa dadkii meesha saarnaayeen dhammaan waa ay yaabeen, qof kasta afku gacanta saartay. Ninka waxaa sameynayo maanta gabar isagu u dhalay in waxa lagu sameeyo ma ogolo, xaaskiisa in lasoo kala dhexgalo oo nin kale ku dhex jiro isagu ma ogolo, laakiin isagu wuxuu micnaha go-aansaday inuu saas sameeyo. Waa nasiib xumo runtii in maanta qof weyn oo 60 sano jiro in maalin kasta uu xumaan ka sheekeeyo, in gabar la furay ninkeeda micnaha uu markasta ka wareysto, in markasta gabdhaha Soomaaliyeed uu la sheekeysto, meesha loogu talagalay in uu la gartamo dadka Soomaaliyeed oo maanta ficiisa garaha ayay gooyaanoo meelaha islamarkaana xaajada ah oo Soomaalida lagu kala saara ayay ka hadlaan. Isagana muxuu doorbiday? Heblaayaa lasoo furay, yaa soo furay, ninkii soo furay muxuu ahaa, heblaayaa lasoo qarxiyey, muuqaalka heblaaye ma aragtay inuu ka dawareegsado. Waa nasiib xumo aada weyn. Kolley waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaana watacaala naarna wuu sameeyey, jannana wuu sameeyey. Labadaba marka waa la shaqaystaa. Jannada acmaal baa lagu shaqaystaa, acmaal baa lagu galaa, oo qofku markuu acmaal wanaagsan la imaado, Ilaahay subxaana watacaala raali geliyo, noqdo addoon saalix ah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku abaalmarinayaa jannadiisuu ku abaalmarinayaa. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa eebweyne uu ku abaalmariyo jannada oo qof kastoo maanta muslim uu doonayo mise uu ku haminayo. Tan xigto, naarta nafteeda waa la shaqaystaa oo acmaal ayaa nafteeda naarta lagu galaa. Haddaa Ilaahay raaligelinaynin, aad xumaan samaynayso, zinaysanayso, wax kastoo Ilaahay subxaana watacaala kaa xarima aad samaynaysana, dee naar baa gelaysaa. Marka Daahir Cabdulla Calasow Ilaahay labada uu jideeyey, naarta iyo jannada, midna buu shaqaysanayaa. Cid kastana miduu shaqaysanayo way og tahay. Oo maanta ninkaa intaa da'daa ku jiro lacag maanta wuu haystaa, waa nin ka heergaaray in micnaha khaniisiin intuu lacag sii u dhaho giftira noqda oo heblaayo dadka dhalinyarta Soomaalida celebriga ah muuqaal iga soo duduba. Ninka micnaha sidaa ku fikiri weeyaan. Ma ninkaasaa Ilaahay subxana wataala ka baqayo? Ma ninkaasaa Ilaahay cilaaqaad la leh? Kolley aniguna ninkan mar kastoo aan ka hadlayo xogaha waxaad moodaa inaan si qoto dheer ugu socdo. Ilaahay subxana watacaala wixii xumaan ah Ilaahay hanaga qabto, laakiin Daahir Cabdulla Calasow, aabba Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan aa ku guda jirto inaa Ilaahay kaa hanuuniyo ayaan ku rajaynayaa. Inta ka badan aan nafteeda in loo kaa cadaama rabiyo oo dembiga aan shaqeynaysa inaan macnaha nafteeda aan qayb ka noqon rabiyo, ba Ilaahay subxaana watacaala aan kusoo hadeeyo si annagu nafta annaga sharta annaga aa u maganasho. Aad baa sax baan idinka mahad celinaya. Haddii ay tahay markii hore channelkan aad soo boqoto, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kubanaan kuna isla markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.